Qarannimada Soomaaliyeed waxay la tahay aniga warba iima harin oo halka diin lagu sheeg oo suugaan lagu sheeg oo aftahamnimo iyo balaaqad lagu sheeg oo heese lagu sheeg, wax ii haray maba jiraane. Waxaan is leeyahay xoogaa ururi wixii meesha aad ka maqashay oo ka faa'iiday. Waxaan rabaa shirka inaan u sheego hadda sidaad u fadhidaan, jawiga aad arkaysaan ee quruxda badan, haddaan nala ilaalinayn oo amni jirin, sidaan miyaa loo fadhi lahay? Sow haddii xabad buu soo dhacda kalama cararnayn. Dowladnimaa keentay, hala ilaaliyo. Marka waxaan rabaa inaan ku daro intaanan iska iloobin, munaasabadda waxaa ka hadlay dad Soomaaliyeed oo qiimo badan. Waa lagu dhan yahay oo waa ogahay, laakiin mas-uuliyiinta hadashay hal xaafad bay u badan yihiin, soo maaha? Macnaheedu maaha inaan Soomaalidii kale joogin ee waa yar tahay, goobtana kuma yara ee inta hadashay ayaa u badan hal xaafad. Sababtana waa idiin sheegaya. Xaafadda u badan oo ah beelweynta aan ka soo jeedo oo la aaminsan yahay inay dowladdii Soomaaliyeed burburinteedii hoggaan ka ahaayeen, inkastoo lagala qayb qaatay, Soomaaliya ogaada waa xajisa beeshaasi. Waxaana daliil u ah inay xajisay oo soomaalinimadii xasuusatay ciidda iyadoo taal ka soo qaaday. Waad og tihiin dowladda Soomaaliyeed heerarkii ay soo martay tii qarankii aan burburina kadib. Laba xaaji oo midna la yidhahdo Xaaji Cali Mahdi Maxamed, midna la yidhahdo Xaaji Cabdulqaasim Salaad Xasan ayaa dowladda lala dhisay, Soomaaliyana dhistay. Waadna ogtihiinoo waa hirgeli waayeen. Waxa hirgelin waayena cadow kale uma imaanay, waa qaraabadooda, waa beeshan ka hadlay. Inay xajisaan idiin sheegayaa dowladdii mudane Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed sida loo soo dhoweeya waa xasuusataan. Ma waxaan dhahnaa waxay ahayd wixii ka horreeyey ilmo adeersma indha buuxiyaan oo waa isyasayeen miyaan dhahnaa? Ma tawfiiqdaa ka maqneed baan dhahnaa? Ma qarannimadiina garanayn baan dhahnaa? Wax kasta ha lagu fasiro, laakiin in Soomaaliya bislaatay oo beelweyntaan sheegaya xaajiyaal noqdeen oo wixii hore la duugay waxaa u daliila dowladdii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf sidii loo soo dhoweeyey, labadii ka horraysana loo jillaafay. Qarannimay astaan u tahay. Ku dara marka dowladda maanta hoggaanka haysa ee madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida loogu bannaan baxay habeenkii la doorta waa ogtihin. Jacaylkii loo qabay ma aha shakhsiyaddiisa ee waa dowladnimada iyo xilka uu hayo, ee maaha waxaa la jecel yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurigiisa iska jooga ilmihiisa, ee waa madaxweynenimada, soo maa? Waxaan rabaa marka meeshaan war kuma harine inaan xoogaa iftiin bixiyo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed mid walba wuxuu ku haminayaa inuu dalkan maalin hoggaanka u qabto, soo maa? Yaa haddee inaan kubad cayaaraan rabaa, isbartiibadina waa dumina, garsoorayaashina waa dila, shacbigii daawan lahay oo lacagta laga qaadi lahay isbartiibadina waa la laynaa, xabad baan u qaadanayaa, ma shaqaynaysaa? Muwaadinkii raba inuu dalka hoggaankiisa raadsado ha ku raadsado si dimuqraadiyad ah, ha sugo xilka markuu ka dego dowladda, marka wakhtigeedu dhammaado ee ha tartamo, ee shacbiga hadduu kasbado waa la dooranayaa. Iimaanka Allaha geliyaan le horta. Waxaan rabnaa isbedelada Soomaaliya ka socda, kumeelgaar, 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 kumeelgaarkiyaa laga baxay. Dowlad baa soo hogaamisa 4 sano dalkan, midii labaadoo kumeelgaar aan ahayn baa hadda hoggaanka haysa. Qaababka doorashadu ku timid waa ogtihiin, qaabka soo socda ma aha kii horo kale, ogaada. Xisbiyaa lagu tartamaya. Xisbiya haddii lagu tartamaya marka xisbi dimuqraadiyad iyo shacbigow raadsado kalsooni ka abuurto ayuu wax ku raadsadaaye, xisbiyo xabad wax ku raadinaya miyaan aqbalaynaa? Ya.
Waxaa kaloon ku darayaa, aniga naftirkayga xisbigaan soo wadaa. Hoggaanka dalkana inaan u tartamo rabaa doorashada soo socota, laakiin waxaan rabaa dowladdan inaan inta taakulayno wakhtigeeda ay ku dhammaysato sharaf oo shalay meeshay ugu timid meel ka fiican gaarsiiso, ee meeshaas qofkii ka qabtaaho oo ka sii fiicnaado waxa hadda jira iyo wixii lasoo maray, soo ma? Haddaan laakiin jilaafo aan idhaahdo tan dumi yay guul keenaye, anna berri waa layga duminaa, soo ma? Horta Soomaali waxaan ka rabnaa inay ka waantowdo taas, oo qaranka waa la wada leeyahay, adeegayaasha qaranka waayo madaxdu in lala shaqeeyo. Horta shacbigu inuu ilaashado isagaa laga rabaa. Xisbiyadu waxaa la rabaa inay noqdaan xisbiyo siyaasadeed, xisbiyo nabadeed, xisbiyo horumarineed, xisbiyo bulshada u adeega ee aanay naqan kuwo bulshada moraalka ka jebiya. Ayaamahan waxaan maqlayay xan fara badan oo magaalada ku jirta: kacdoon ha la sameeyo, jidadka ha la xiro, ha la gubo taayar, ha la gubo, xaafadaha qaar ha la qabsado, isbaarooyin ha la dhigo iyo green line iyo qad cagaaran Xamar. Xantaasaan maqlaya, maanaa waala mise waa wax jira? Waay, waa wax jira, lama inkiri karo. Dadka waxaa ku hadaaqaya waxaa la rabaa inay ka waantoobaan, haddii kale dowlad iyo shacbi isku duuban laguma aadee, gurigaa loogu tegaya. Waxaan intaa ku darayaa, Soomaaliyeed, halka hadalka ka yeera waa maqlaysa. Suldaan Xaamud, Suldaan Aadan, Suldaan Xuseen magaciisu ha raagay, hadalka fariinta uu noo dhiibo waa maqlayseen filaya. Midnimada Soomaaliyeed waqooyigay ka timid oo ogtiin. Qofkii halka ka dhahaya war ma u geynaa calanka iyaga, ma u geynaa, qof baa halka ka yidhi, qof macno lahou ahaa. Marmarka qaar marka siyaasadda laga doodo waxaa la yidhaahdaa, war midnimada maxay la maqan tahay? Waqooyigii baa diiday oo waa goosanayna xagga la taagan reer waqooyi Somaliland. Anigu waxaan aaminsanahay in badanoo Soomaaliya waxaa hortaagan midnimada Soomaaliyeed koonfurta waay. Waana idiin caddaynayaa sababta. Ilaah baa idinku dhaashaya, qof kasta hees ka soo qaada shakhsiyaddiisa, guriga kugu dheggan hadduu gubanayo holcayo, ma waxaad ku darsanaysaa? Waxba ku darsamaysa, waa ka fogaanaya. Koonfurta waa la demin waaye dabkeeda, koonfurta waa la nadiifin waaye. Koonfurta hadday inta nadiif noqoto, kala dambayn iyo amni iyo ganacsi iyo nolol iyo Soomaali jacayl lagu arko, ciddaas inay imaanaysaan aaminsanahay, iyadoon qofna qofna u yeerin. Waagay calanka keenaya yaa u yeeray? Iyagaa gartay, shacbigaa soo diray. Shacbigii soo diray isagoo intii ka aqoon badan oo ka waayo aragsan oo ka xoolo badan ayuu joogaa, laakiin meel ay u diraan siyaasiyiinta ay laayihiin. Ogaada horta arrintaas. Waxaa rabaa inayna noqon kelimad meeshaan ka yeertay, aan qaadno, heer kasta geyno. Ummadda Soomaaliyeed kalama maarantee midnimadu waa waxaad u heesayseen inaad ka wada shaqaysaan Soomaaliya iyadoon loo kala harin. Sidaas ayaan ku dardaarmaya. Gabagabadii waa la daaho, waa u jeedaa. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dalladda ururada bulshada rayidka ah ee ummaddan isu keentay, inta ka shaqaysay oo dhan, heer kasta ha uga shaqayso, iyo maamulka hoteelkan oon asagana ognahay maalmihii hawshaan la qabanqaabinayay inuu aada uga shaqaynaya inay qabsanto xafladdan. Ballankeennu waxa weeye inaan ilaalino dowladda Soomaaliya. Ciddii rabta inay jilaaftana inaan dhahno warka joog, warka joog, warka joog, oo iimaanka Allaha kuguley naga dhara. Hadduu naga day waayana, waxaan u malaynayaa ida ashacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadra imaanaysa. Waa la yaqaanaa, soo maaha? Shacbiga, suldatu shacbiga la yidhaha, awoodda shacbiga. Dowladda waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay dadka salaaxdo, marka hore salaaxdo, kareemo u mariso. Ciddii u malaysa in la laaluushaayana inaan la laaluushayn u sheegto, hadday maqli weysana in si kale loogu sheego. Cid laga baryaaya nabad ma jirto. Dowladda Soomaaliyeed meeshay ka timid halkaa laga wada sheegay, anugu ku celin maayo, laakiin mid baan rabaa inaan hoosta ka xariiqo.
Ciddii rabta inay dowlad Soomaaliyeed ka hor tagto, ma cid dhalatay shalaybaa oo wixii lasoo mara ogeyn? Miyayna qaxa ogeyn? Miyayna barakaca ogeyn? Miyayna badda lagu daadanayo saxraha oo dadkeenu ku dhimanaya ogeyn? Waxaan hubaa siyaasiyiinta ka shaqaynaya inaan hore loo soconay gadaal loo noqdo. Waxaan hubaa cid u dirsatay wakiil uga yihiin inayna jirin. Meeshaan cudur cuqdad laga qaadaan ka maqlayo la yidhaha mooshin. Soomaaliya horta moshinku sharci waaya hadduu danaha ummadda ka shaqaynayo. Haddii qaranka madaxdiisu ay wixii loo diray waxaan ahayn aadaan ee dastuurka ka leexdaan ee shaqo kale iska qabsadaan oon ummaddu u dirin oon dastuurka u dirin, mooshin in laga keeno sharci waayo horta ogaada. Laakiin mooshin aan sharci ahayn ee lagu duminayo qarannimada Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed shacbiga u naxaya, gabdhaha iyo hooyooyinka u naxaya, meeshi laga keenay og yihiin. 30 sano kadib, 30 sano miyaa dibna loo celinaya? 20 sano kadib ay timid. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego dowladnimo inayna ku imaanayn tuugmo iyo baryo iyo salaax. Dowladnimo xoogay ku timid. Xamar markay imaanaysa dadka miyaan baryayn? Sidii loo baryaayay 18 sana la baryaya waa diiday Soomaaliya. 18 sanaa la baryaayay. Maalintaan Xamar soo gelayay oon habeenkan Afgooye ku hoyday anoo dhulka soo maroo ka imid Baydhabo, magaalada ha soo gelin baa layidhi. Magaalada dowladdii ay soo geline, buundada Afgooyay soo dhaafeen iyo buundada Balcade hanala xaajooto. Waxa dhahay Soomaali bay ahayn. Dowlad maa la xaajoonaysa shacab? Xoogay ku timida, barya kuma iman. Xoog baana lagu ilaalinayaa, dhiig geesiyaal iyo gabdhee raggaana lagu ilaalinayaa. Ogaada, waxaan rajaynaya ciddii u malaysa dowladdu inay dulqaad badan tahaan aaminsan anugu, waana laga rabaa dowladdu inay dulqaad leedahay. Laakiin markii dulqaadku bato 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 ee loo maleeyo inay doqon yihiin madaxdu, inayna doqon ahayn inay muujiyaan la rabaa. Yaan lagu sirmin, dadka ha loo caqli celiyo. Guddoomiye Batuula halka ka sheegta, wiil kasta, nin kasta guriga ku soo hoydaa, casho loo karinaha, ilmihii aabbay leeyihiin iyo adeer iyo waxaas guryahay kusoo ay joogaan ragga dowladda inay dumiyaan ka shaqaynaya. Waxaan halka ka maqlay war aan iyo aad aad iyo aad u xiisaynayo oo uu sheegay Ogaas Maxamed Weli. Taariikh uu sheegay, rag kalena waa ku celiyey. Bulsho deegaanka gogasha qaranka ee Muqdisho deganay, waa la idinla hadla haddaad wax maqlaysaan, waa la idinla hadlay. Gaalada waxay yidhahdaan shacbigu waa hadlay, islaamkuna waa yidhahdaan shacbigu waa hadlay. Xil gaaraha saaran caasimadda iyo bulsho deegaanka ku nool. Waan ogahay inay wax tabanayaan. Ogaas Maxamed Weli, xuquuq baa maqan, xuquuq deegaan baa maqan, soo ma? Xuquuqda deegaan in Soomaalidu ogoshaa waa aragteen idinku diyaarsada. Xuquuqda deegaan waa midaan ka tegaynin xuquuqda muwaadiniinta ay caasimadda u tahay magaaladu. Xuquuqda deegaan waa mid lagu xormeeyey dadka deegaankan loogu yimid oo gogosha noqday. Dulqaadkooda ayna Soomaaliya ku wada joogtaa kuna wada joogi doontaa. Waxaan rajaynayaa marka in arrintaas hoosta laga xariiqan la fududaysan. Shacbigow maqla, Soomaaliya maqla, Soomaaliya waa ogoshahay deegaanka xuquuqdiisa iyo caasimadda maqaamkeeda, laakiin waa in laga shaqeeyo. Waxaan ku soo khatimayaa, mudanayaal iyo marweyn, deegaanka Muqdisho, caasimadda Muqdisho maqaamkeedii inuu maqan yahay ee xuquuq siyaasadeed iyo matalaad siyaasadeed ayna lahayn waa ihaano iyo xuquuq ka dhunta ummadda. Waa ka xumahay in laga shaqay waayo. Dowladihii kumeelgaaradahay looma ogoleen, laakiin dowladdan tii ka horraysay ahayd inay dhaliso maqaamka Muqdisho oo dadka deegaankuna xaq leeyihiin, muwaadiniinta Soomaaliyada caasimadda u tahana ay xaq leeyihiin. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha kenya waxaan ka rabnaa intuuna dhammaan wakhtigeedu inay soo saarto maqaamkii caasimadda iyo xuquuqdii deegaanka iyo ummadda Soomaalida caasimadda u tahay. Waa ugu baaqaynaa, waxaanan hubaa inuu aaminsan yahay, waxaan hubaa madaxweynuhu inuu aaminsan yahay, waxaan hubaa ra-iisul wasaaruhu inuu aaminsan yahay xukuumaddiisa. Laakiin maalin walba Cudurkaad sheegaysana lagu juqaynayaa, maba fiirin karaan shaqadii hortooda taal. Waxaa kaloo la doonayaa sida maalin walba loo dhibayo inayna waxba qaban ee meesheeda ay ku dhammaato. Kuwa sidaa ku fikiraya iimaanka Allaha geliyaan leenahay. Kuwa raba inay dalkan siyaasad u sameeyaan oo siyaasadda ka qayb galaan, inay dowladda inta taageeraan wakhtigeeda loo dhammeeyo, kadibna lala tartamo. Kuwo badana aaminsanoo waa hubahay. Sidaasaan rajaynayaa. Shacbiyow, guulaysta. Aad iyo aad ayaan mar kale ugu hambalyaynayaa dalladda ururada bulshada rayidka ee Ex-Banaadir. Waad maqlayseen Soomaaliyu say idinkugu hiilinayso, idinkuna annagaa le meesha kaligaan hala imaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalka ayaa ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha ku-meelgaarka ee dalka Soomaaliya.